Kulankan oo xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan hoteelka Golden, ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beelaha Xawaadle. Ujeedka kulanka ayaana ahaa sidii dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha ay uga tashan lahaayeen ayaha guud ee beesha, waxaana ka qayb galay dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, dhammaantoodna ku abtirsada beelaha Xawaadle. Dhallinyaradii madasha ka hadasha ayaa sheegay in kulankan uu ka madax bannaan yahay arrimaha siyaasadda, islamarkaana aysan jirin dana gaar ah oo gadaal ka riixaya, laakiin taas beddelkeeda dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle ay doonayaan sidii ay isaga xog waraysan lahaayeen ayaha guud ee beelaha Xawaadle iyo sidii loo heli lahaa madal ay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle ay ku midaysan yihiin. Dhammaan xubnihii kala duwan ah ee madasha ka hadlaya ayaa goobta ka sheegay inay muhiim tahay in loo wada istaago ayaha guud ee beesha iyo midnimada.
Marka waxaad ogaataan dadkan waa dad qaraaba ah, waxaa la rabaa wax badan isku dulqaataan. Nabigu waxaa la weydiiyey kan oo qaraabada xiriiriyaa ma midka markuu xaqiisa helo oo wuxuu rabay helo xiriiriyaa, mase waa midka marka wixiisa waayo ceeldhaanshay, yani waa lay dhacay dhaho? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan qaraabada xiriiriyaa waa midka xaqiisa markuu waayo oo xaqiisa lagu tunto, asiga waajibkiisa guto. Aayad Qur'aan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa midnimada muhiimadda leedahay. Xadiista nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku inay mid ahaadaan, inay awood leeyihiin. Haddii ay midnimadu ka fashilanto, fikirkoodu kala duwnaado, yani awooddoodii kala tagto, waxay tari karaan inaysan jirin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilahi wuxuu leeyahay, Ilahay rasuulkiisa adeeca, walaa tanaasacuu, hana doodina, isqabqabsiga iyo doodda iyo barobaleemka dhexdiina joojiya. Haddii marka la doodo oo la iskhilaafo, maxaa dhici karo? Ilahay wuu sheegay, wuxuu yidhi fatafshaluu, isla markaad aad fashilantaan, fashilaa imaana, dadnimadiinnii iyo awooddiinnii waxna meesha ka baxayay. Maxaa ku xiga haddana? Watadhaba riixukum, waxa meesha ka baxa awooddiinni. Waa tiro badantiin, wax matarayaalaad tihiin.
Waxaa ka hadlaynaa mar walba waxay tahay wadatashigaa inaan sameyno. Kan marka laga hadlaayo in la sameeyane waa waddada keliya ee guusha aan ku gaari karno. Meena waddada keliya maxay ee guusha aan ku gaari karno waa meeshaan. Markaa aragnay dhaliilo badan oo jiro, markaa aragnay tafaraaruq badan oo dhallinyarada dhexdeeda iyo meesha aad deganaa ka jiro, markaa aragnay aaminaad darro meesha ka jirto, dhallinyaro aqoon-yahanaha isku xilqaamay inay soo abaabulaan, inay dhallinyarada tashtaan, inay wax qabsadaan, inay dadkooda u istaagaan, dhibaatada jirta inay ka samata bixiyaan, dhibaatada jirta inay muujiyaan, in la isku tashtameena. Way mahadsan yihiin, waxay soo xilqaameen meeshaana keeneen caawa halkaana fadhina. Marka laga hadlaayo inaa annaga xanaf aa samayno ma rabno, qof inaa dulminana diyaaramunin. Waxaan rabnaa in annaga nalaga ammaan helo, afkeena iyo gacanteena in laga ammaan helo. Dhallinyarada mar walbaba bulshada ay ku dhex jiraan waa cudud boqolkiiba ayagaa wax walba bedeli kara meena, ama positive ay aadi karaan ama negative ay aadi karaan meena. Waxa annaga iskugu imaano waa inaan ka shaqeynaa aayaheenna, waa inaan ka shaqeynaa si positive-ka u gaari lahayn ama dhanka wanaagsan aan ugu wada shaqeyn lahayn meena. Is-aaminaadaas mar walbaba inaan diiradda saarno. Cududa dhallinyarada marka laga hadlaayo waa waxyaabaha inta badan haddii la adeegsado dhanka wanaagsan ahdaafta ugu dambeysa loo gaari kara meena.
Waxay ka mid tahay midnimadu waxyaabaha wanaagga ka mid tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Marka midnimadu waxay ka mid tahay, yani waxay ka mid tahay wanaagga beriga ka mid tahay. Marka in midnimo la muujiyo, walaalnimo la muujiyo, iskaashi la muujiyo, waxay ka soo horjeedaa, cagsigeeda ka tahay tafaraaruq iyo isnacayb iyo kala tag, oo diinteena maaragtay wax badan ay arrinkaas eedaysay, kala tagga iyo maaragtay tafaraaruqa iyo isnacaybka waxyaabaha uu bulshada dhex siinay.
Soo marka optionkeena markuu bato oo maxaa la yidhahdaa plankeena uu bato ama qorshaha aan ku guulaysan karno 1 ilaa 3 markaan gaarsiino, wuu ka duwan yahay markaan haysano hal qorsho aan ku guulaysan karno. Waayo halka qorsho markaan dejino ama maxaa la yidhahdaa halka fikrad aan ku dhaqmayno, waxay keeni kartaa caqabad, waqtigaan ugu yaraan karo, fursadaan kugu guuldareysan karana way badane. Laakiin markaan saddex fursadood aan haysano.
Middaa markaan ku guul dareysan karno ama maxaa la waxaan u guuri karnaa midda kale. Soo marka waxyaabaha yaryar waxaan u bedeli karnaa guul haddaan ka dhabayna saddexdaa horeysa oo ahayd, saddexdaasna midaysay, saddexdaana midaysay oo ahayd diinteena iyo dalkeena iyo dhalashada. Soo marka saddexdaas haddaan kaga gudubno, maxaa la yidhahdaa, caqabadda yar, waxaan ku gaari karnaa guul.
Waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Magaaladayna qof looga sheekaynaa ma lahan. Qofka ugu yar waa uun ku soo barbaaray uu ilaa hadda wuu joogaa, qofka kalentana wuu danaysta, wuu soo laabtay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markaa weydiisa ama imaadaan waxay ku leeyihiin 5 sano ka hor magaalada sidaan uga tegay ilaa weli tahay. Haddii marka asiga uuna keenin fikirkii ahaa in wax looga bedelo, ama 5-tii sano ka maqnaa fikir uu soo arka uusan dhihin war waxaana magaalada ka maqan ha lagu daro, meesheedii taagnaanaysaa, wax isbedelna ma yeelanayso. Marka aan wada tashanno, waxaa weeye qof walba wixii uu fikir uu hayo ama wixii waxa la yidhahda hal abuur uu hayo ama fikirka saliimka uu hayo aan isku wada biirino si wax qurxan aan u samaysano, magaaladana ay noogu qurxanaato.
Waxaan rabno inaan gaarno waddo kasta ee wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u kaashanayna ee aan maraynana Ilaahay hayna waafajiyo. Inaan wada tashanno, mustaqbalkeenna iyo aayahana ka tashanno, inaan guulaysanno, maaratahay kabaha ay u soo xiranno, waqti u soo bixinno, waxa muhiima waaya Ilaahay hayna waafajiyo. Marka ugu horreyso waxaan rabaa wada tashiga iyo madashan muhiimadda gaarka ay noo leedahay haddaan dhallinyaro nahay. Xawaadle qarniyaal badan, qarniyaal badan, qarniyaal badanuu soo jiray. Hadda ma bilaaban, haddana ma dhalan. Inta nolol jirtana waa jirayaa, ma dhammaanayo, ma baaba'ayo. Dhallinyaro intaa ka aqoon badan, ka tiro badanna way imaanayaan, intaa in ka xoog badanna way imaanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyaro, wallaahi halkan qofkii soo istaagay saan idiin eego ee muuqaalkiinna iyo wejiyadiinna iyo moralkiinna arko, warabbulkacba waxaan ku dhaartay dareenkiisa iyo qalbigiisa wuu gelgelinayaa. Haddana haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas ugu dari lahaa inuu arko waxa loo socday oo dhallinyarada ay ka miri dhaliyeen oo lagu guulaystay, hadduu arki lahaa, waxaan u malaynaya ninkaas farxad buu la suuxi lahaa.
Dhallinyaradu waxay si qoto dheer uga doodeen dhammaan ajandayaasha shirka, iyadoo gabagabadii shirka laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa saddex qodoba, kaasoo ahaa: 1, in dhallinyarada beesha Xawaadle ay qaataan doorkooda kaga aadan midnimada iyo horumarinta beesha. 2, in dhallinyarada beesha Xawaadle si buuxda ay u garab istaagaan ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa. 3, in dhallinyarada beesha Xawaadle shirkan ka ballaaran ay isugu yimaadaan si loo helo aragti loo dhan yahay.